Fanaanka Dalmaryare oo taageeraya ciyaartoyda da'yarta ee da'doodu ka yar tahay 11 sano jir ee naadiga Twin City Youth Soccer Club oo ciyaarta finalka la ciyaareysa koox ka socotay magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota.
لاعب لاعب لاعب, go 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 go! Soco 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 soco! والله cunuga xariif waa, wallah والله xariif. Soco! Let's go!
Naadiga Twin City Youth Soccer Club oo ka dhisan magaalada St. Paul ayaa ku guuleysatay koobka da'yarta gobolka Minnesota. Waa kan fanaanka caanka ah Dalmaryare oo cabiraya dareenkiisa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Twin City Youth Soccer Club, Coach Cabaas iyo ciyaalka maanta shaqo fiican ay qabteen. Aad baan ugu faraxsanahay inay magaaladayda oo St. Cloud maanta ay koob ka qaadaan. Waan idin hambalyaynayaa, congratulations. Ilmo yaryar oo Soomaaliyeed oo sidaas talent u ah in la soo saaro society-gan iyo family iyo maxaan ku rahaa Soomaalidu aad bay ugu baahneyd. Coachka iyo tiimkiisa iyo ciyaalka yaryar maanta oo koob ka qaaday, waxaan leeyahay hambalyo, congratulations. I'm happy for you guys, masha Allah.
Thank you for your Thanks.
Thank you, brother. Thank you, coach.
Intaas kadib waxaa guushan taariikhiga ah aan wax ka weydiiyey macalimiinta naadiga Twin City Youth Soccer Club.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Coach Cabaas from Twin City Youth Soccer Club. Waxaan kasoo qayb galnay state championka oo club lagu qabanayay. Maasha Allah, laba tiim aan ku imaanay. Tiimna waxay ku hareen semi finalki, tiimna waxay noqdeen champion U12ka. U15kana waxay nooga hareen semi finalki. Maasha Allah, waxaan leenahay waalidiinta iyo playerskaba hambalyo, congratulation, hard work, and next weekna insha Allahu tacala waxay noo ballanay USA Cup hadduu Ilahay ka raali noqto. Deeq Darajo, thank you for coming.
Magacaygu waa Coach Cali Xaashi. Waxaan coach gareeyaa ilmaha championka qaaday maanta oo C+ oo da'doodu tahay 11 jir ilaa 12 jir. Alxamdulilah, maanta waa guulaysanay koobka. Waxaan qaadnay state championkii oo Minnesota. Waxaana bilaabi doonaa wiiga dambe insha Allah US Cup aan bilaabi doonaa insha Allah maalinta Talaadada oo na soo aadan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan koob badan qaadno. Annaga waxa waaye targetkeena waxa waaye ilmaha inaan geyno mustaqbal fiican oo uga qaybgeli karaan cayaaraha stateka iyo cayaaraha United States oo Maraykanka. Marka waxaan rabnaa mustaqbal fiican inay gaaraan insha Allah. Adigana Deeq Darajo waan idin hambalyanaya maashaha noo sanad kasta aadna garab taagan tihiin oo aad maaragtay aad noo imaataan, adiga iyo Dalmaryare. Aadaan ku mahad celinaynaa. Thank you very much.
Waxaa ii suura gashay in dareenkooda aan wax ka weydiiyo ciyaartoyda da'da yar ee naadiga Twin City Youth Soccer Club oo maanta toddoba gool ku dhufatay kooxdii kasoo horjeeday.
This is a great achievement for our club and for the U12.
Congratulations to our team. We fought hard for this.
We really like made it through this because of our coaches, our supporters, and our families for bringing us here. It was very amazing, wallah.
Shout out to Coach Ali, Coach Abbas, and Coach Tuta.
And the parents and my dad, the cameraman especially, and the refs.
And my parents too. Yeah, my parents.
We really fought. It was our dream to win the state championship, and now we're coming for the USA Cup.
Thanks to my mom and my dad for bringing me here and this is the first year I've been playing on the state championships, and we won it, so that means a lot to me.
What are we gonna say?
Champions!
Congratulations.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah waalidiinta naadiga Twin City Youth Soccer Club.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to say congratulations to Twin City Soccer Club. Congratulations, so proud of you. Guushan waa guul aan inaba caadi ahayn. Magacaygana waa Cawke. We are so proud of you. Each one of the team that we aan la ciyaarnay. It was powerful game, but this is the best. Farxad baa meeshan ka soo qaadanay.
Bismillaah, meeshaan waxaan uga hambalyaynayaa ilmaheena yararka oo banooniga ku guulaystay. Maasha Allah, waa farxad ashooyanimo, waalidnimo. Waa ku soo dadaalnay, maasha Allah, dadaalkeennina meel fiican ayuu tegey. Sidaas iyo si ka wacan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Guushaan iyo guul ka badanba waa filaynaa haddii Ilaahay qadaro. Coachajkeennana aad bay u mahadsan yihiin.
Horey ayay guulo badan oo taariikhda gobolka Minnesota gashay ay usoo hooyeen naadiga Twin City Youth Soccer Club.
Taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku farxeen. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.